Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waafiya tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waa darsigeennii 341aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu ka hadalnay darsigii kan ka horreeyey dilku inuu saddex u qaybsamo: mid ogaanah iyo mid khada ah iyo mid ogaanta shabaha. Waxaynu ku soo khatinay marka dilka khada ah qisaasi ma jirto, bal waxaa laga qaadaa diyo mukhafafo ah, diyo fudud. Waxaa bixinaya reerkooda, 3 sannadood gudahood bay ku bixin. Waxaynu u deliishanay aayad qur'aan ah: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Mu'minkuma habboono walaalkii inuu dilo inuu si khalada uga dhaca dilkaasi mooyaane. Qofka haddaba dilkaa geysta khada ah, awalan addoon buu xorayn doonaa, hadduu waayana 2 bilood buu soomi, diyana reerkoodii baa la siin doonaa inay iska sadaqadaystaan mooyaane. Haddaba inay reerkoodu bixinayaan, aanu isagu waxba ka bixinaynin, Bukhaari iyo Muslim bay ku sugantahay qadiyaddaasi. Abaa Hureyra waxaa la werinayaa inuu yidhi: iqtatalad imra'ataani min Hudayl, laba haweenaya baa isdilay. Dabeedna faramad ixdaahumaa al ukhraa bixajarin, mid baa mid dhagax ku tuurtay, faqatalathaa, way dishay, wamaa fii badnihaa, ilmihii caloosh ku jirana waa dhintay. Fakhtasamuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna arrintaa dacwaddaa waxay ku hordoodeen rasuulka Ilaahay. Faqadaa, waxa uu xukumay Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh anna diyata janiinihaa qura cabdun oo weliidah. Magta ilmaha yaree caloosha ku dhintay quruu ka xukumay, biriir baa la yidhahdaa af Soomaali ahaan, addoon amba addoonneh. Magtii haweenaydaas iyo ilmaha yaree caloosha ku dhintay wuxuu ku xukumay calcaaqilatihaa, reerkoodii inantu ay ka dhalatay. Kay u dhaxday laguma xukumin. Bal ogow, wixii laga qaata halkaasna waxaa qaadanaya odaygeeda iyo ubadkeeda. Haddana wixii dhib soo kordhay waxaa bixinaya caayiladay ka dhalatay hadday khada tahay. Marka macnaha aynu xadiidka u deliishanayna iyo aayaddaba waa magta. Xadiidkana waxaynu u deliishanay in magta reerkii inantu ay ka dhalatay bixinayaan. Sideedabana magta iyo diyadu waa isku mid, waana shibhulcamdi oo dhagaxa ogaan bay ugu dhufatay, way isdilayeen, laakiin inay u dhammayso kumay talagelin. Sababtaa waxaynu wada ognahay qofku markuu go'aanso inuu qof dilo, dee abley baa la qaataa, xabad baa lagu dhuftaa, gaadhaa la jirsiiya, wax weyn baa la qabtaa, laakiin isfeerfeer bay ahayd, way isxanuujinayaan kuwana. Dabeedna nebigu magtii haweeneydaa wuxuu ku xukumay reerkii ay ka dhalatay gabadhu. Waxaa kaloo daliilu ah in reerka inantu ka dhalatay bixinayo. Rasuulka Ilaahay magtii wuxuu ku xukumay caaqilada. Haddaba waxaynu nidhi 3 sannadood baa lagu bixiyaa. Maxaa daliilu ah? Waxaa la werinayaa Cumar iyo Cali iyo Ibnu Cumar iyo Cabdilaahi binu Cabbaas, nuxurkii saxaabada rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dhammaan, annahum qadow bidaalika. Wixii shibulcamdiya amba khada ah saasay xukumi jireen 3 sannadood gudahood in lagu bixiyo. Walam yunkir calayhim, cid ku diidayo ku inkirtana may jirin. Fa kaana ijmaacan, sidaasay ku noqotay ijmaac muslimiintu dhammaan meelay joogaan iyo madhabka kiis kale aaminsan yihiin in 3 sannadood lagu bixiyo. Oo dee 100 halaad ma hawl yara ururintoodu. Imaamu Shaaficina saasuu ku raacay. Waxaanu yidhi, Allah u naxariistay, ma ogi anigu cid ku khilaaftay qadiyadda iyo xadiid rasuulku yidhi oo khilaafsan sidaa ijmaaca ummadda ay ku tahay. Tirmidi wuxuu yidhi: qad ajmaca ahlulcilmi calaa ana di'ya tu'khadu fii 3 siniina. Ahlucilmigu waxay isku waafaqsan yihiin dhammaan magtii 3 sannadood gudahood baa lagu bixin. Halkaana waxaynu ku dhaafnay camdigii iyo shibulcamdi. Halkaa waxaan ka gelaynaa sideedaba Shibhulcamdi ila taasi khadayay bay ahayd, camdi iyo shibhulcamdi dheh ayaynu soo marnay. Wa camdu lkhada an yaqsida darbahu, waxa weeye dilka si kamaa u dhacay ee haddana camdiga shabahaa. Ninka waad u qasday inaad wax ku dhufato amba haweeneyda, bimaa laa yaqtulu ghaaliban, dabeedna waxaan waxba dilin sida caadiga ah baad ku dhufatay, fa yamuutu, waa dhintayba, falaa qawda calayhi, ninkaa loo dili maayo. Waa la farakari ciyaarayey, caagad mooyo sixa oo biyo ku hortalunbaad ku tuurtay, Ilaahay sabab buu uga dhigay dhageeridiisii, waa shibilcamdi. Marka bal tajibu diyatu, lama dile ee ma kaamila baa waajibaysa, waxaa lagu yeelanayaa ninka gacantu ka dhacday reerkooda, caaqiladoodii, mu'aajalatan fi 3 siniina, 3 sannadood gudahood baana lagu bixiyaa. Maxaa daliilu arrintaa? Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud kutubtooda sida ku cad iyo kayrkoodba, can Cabdilaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, waxaa laga warinaya Cabdilaahi bni Cumar isiga abibele raalliha ka ahaaday, can inabiy wuxuu ka wariyey, naxariistii madgoorkiisa ha ahaatee, qatiilu lkhada, dilka khada shibhi lcamdi ee shabaha camdiga, qatiilu sawdi waalcasa, waa markaad ul ku dhufato amba dhengada ama shaabug, 100 waa 100, mi'atu min alibil, 100 geela baa la bixin doonaa oo muhallatha, oo muqalladada waa saddex meelood baynu ka dhigiyo, 40 minhaa khalifa fii buduuniha awlaaduha, 40 geelo oo riman, 30 afar jira iyo 30 shan jir ah. Waa saddexdaas sinfiyo, 40 geeloo dhalaya iyo 30 qaalmood oo shan jira iyo 30 qaalmood oo afar jira. Waa geelaa xulka ah ayaa lagu adkeeyey muqalladnimadu wataa, halka khada ah shan meelood laga dhigo, dee xataa nirge yaryar lagu soo dari doono. Yaa bixinaya? Caa'iladii ninkaasi uu ka dhashay amba inantaasi ay ka dhalatay. Waxaa la werinayaa sida Abu Daawuud ku cad nebigu inuu yidhi: caqlu shibhi lcamdi muqallada, magta ogaanta shabahda diyadeedu, dilka ogaanta shabaha diyadiisu, mithlu caqli lcamdi, kii ogaanta loo dilay buu la siman yahay xagga magta ee qisaas baanu lahayn. Walaa yuqtalu saaxiibuhu, laakiin saaxiibkiisii lama dilayo. Haddaba caqligii maanta diyadaa loo jeedaa, adkaynteedina waa taa muhalladka noqotay, 40 halaadoo riman, 30 afar jir iyo 30 shan jir ah, 3 sannadood gudahood baa lagu bixinayaa. Masaladii horun bay la socotaa. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi arbaca. Haddaba shuruudda laga rabo qofka wax dila ee la qisaasayo afar shardi waa in la helaa. An yakuuna alqaatilu baaliqan caaqilan, waa inuu yahay qof qaangaadh ah oo miyir qaba. Wa anlaa yakuuna waalidan lilmaqtuul, ka la dilayna waa inaanu waalid u ahayn, sida aabbihii, awowgii, awowgii, awowgii amba hooyadiiba. Wa anlaa yakuuna almaqtuulu intaqasa min alqaatili bikufrin aw riqin, ka wax dilayna kan wax dilay waa inaanu ka hoosayninoo gaal aanu ahayn amba addoon. Waxaynu u deliishanaynaa axaadiista soo socota. Kow, waxaynu nidhi qofku horta waa inuu qaangaadh yahay. Dee ilmo yar haddii Ilaahay kugu sababo cidima dilayso, mag baa la bixin. Haddii qof waalan Ilaahay kugu sababana, Ilaahay naguma sallidee, iyaduna diyuunbaa la bixinaya, oo qof waalan iyo ilmo yar Ilaahay baa ka dulqaaday takaaliiftii. Sidoo kale waa inaanu waalid ahayn. Hadduu waalid noqdo, aabba looma dilo wiilkiisii, hooyana looma dilo ilmaheedii. Waxaa la mid ah aabbaha iyo hooyada asalkii ka soo bilaabnay, dee awow, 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 halkaa gaadh. Wa anlaa yakuuna almaqtuulu intaqasa min alqaatili bikufrin aw riqin. Maxaa haddaba looga jeedaa qodobkan ugu dambeeya ee saddexaad, waa inaanay ka hoosaynin? Waxaa loo jeedaa sida Bukhaari iyo Muslim ku cad, Cali wuxuu yidhi rasuulkeennu wuxuu yidhi, naxariista korkiisa ha ahaatee, laa yuqtalu muslimun bikaafirin, gaalka mucaahadka ah amba dimiga ee cashuurta laga qaado, haddii nin muslina Alla ku sababo, loodhan maayo gaal baad inaga dishay, wax inoo kordhinaya hala dilo, oo gaal muslim looma dilo, muslimkaa wax dilay. Xagga xornimada iyo addoonnimadana Alla wuxuu yidhi jalla wacalaa fii aayati alqisaas: alxuru bilxuri, qofkii xorta ahaa qofkii xorta ahaa loo dilo, laakiin nin xora addoon looma dilo, diyaa laga qaadi. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala: min asunna, waxaa ka mida buu yidhi Cali bin Abi Daalib radia allahu tacaala canhu, sunnaha nebiga waxaa ka mida allaa yaqtulu xorun bicabdin, nin xora hadduu addoonkiisii dilo loo dili maayo. Sida oo kale Abu Daa'uudda waxaa ku cad: Laa yuqtalu xorun bicabdin si la mid ah. Haddaba qofkii wax dilay ha la dilo hadduu ogaan wuxuu dilay oo uu qaangaadh ahaa oo uu caqli lahaa oo uu muslin ahaa oo labada islaamkaa balisdilay, inkaa laysuma dilin, waalid danba noqon. Maxaa dhacaya hadday 10 nin wada dilaan? Diinteenaa ka warrantay: wa tuqtalu ljamaacatu bilwaaxid, shakhsi keli ah baa loo dili 10 iyo ka badan, sida ku sugan Muwada can Saciid bin Musayib ana Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxaa la warinayaa wakhtigii amiirka uu ahaa Cumar bin Khadaab ayaa kooxi waxay wada dishay birajulin waaxidin, nin keliya ayay shan amba toddoba isugu tageen oo kawbay kaga si qataluuhu geyla, hoosu dil bay sameeyeen iyadoon cidi ogeyn. Dabadeedna wuxuu yidhi Cumar, dil buu soo wada taagay, marka waa ogaan bay u wada dileen. Marka hadduu midna qabto midna dila looma jeeda, way wada gacan saareen. Wa qaala, dabadeedna wuxuu yidhi Cumar: Ilaahay baan ku dhaartay, reer Sanca hadday ku kulmaan qof dilkiisa, laqataltuhum jamiican, dhammaan askaxan ka guraya. Waxaynu u deliishanaynaa marka haddii ay dhowr qof nin wada dilaan oo loo wada layn, haddii mag laga qaatana waa loo qaybin. Sidoo kale saxaabatu rasuulilaahiba saasay ijmaac ku yihiin, cid inkirtari ma jirto, waa ijmaac. Waxaa wehelisa qofkaa in midna soo tuuro midna kala jaro maaha, way ka wada gacan qaateen, isku mar bay gacan saareen oo si bilaajifa ay u dileen baa loo jeeda. Walaalayaal, xikmadda koowaad haddaba ee dilkan iyo magtan Alla uu waajibiyey, dilka ogaanta waxaa loo waajibiyey qisaasta inaynu ku kala sabirno. Hadday mag qaadatana Ilaahay inaga xor buu inooga dhiga. Diyadaasa haddaba kala duwan, diyada qofka ogaan wuxuu dila diyo laga qaado iyo shibilcamdiga waa muqallada, waa waxaa lagu bixiyaa muddo kooban, isla markaa waa muthalath oo waa inagii sheegnay tirada lagu bixinayo. Waxaa xusid mudan, waxaa kala duwan markay isku mar jifala'aan u dilaan iyo marka ay isugu kaalmeeyaan, ee mid u yeedho, ee mid u qabto, ee mid ku dhufto, way kala duduwan yihiin. Oo nebigu wuxuu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofka ka qayb qaata qof islaama dilkiisa waxa uu imanayaa qiyaamada wejiga isagoo lagaga qoray aayusu min raxmatillahi. Allah inaga nabadgeliyo. Bal weyno dersigan dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waa.